Cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijka caafimaadka inta badan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta ee dalka, iyadoo haddaad tihiin daawadayaasha telefishinka qaranka ee ku sugan Somaliland gudaheeda, mandaqada Bariga Africa iyo dunida inteeda kaleba, khadadka telefoonada ee idinka muuqda shaashadda aad kaga qayb qaadataan, islamarkaana su-aalihiina idinkoo ku salaynaya hadba qodobka uu dhakhtarku ka hadlayo. Barnaamijka caawa oo aynu qodobo muhiima kaga hadli doono, islamarkaana aynu wax badan kaga baran doono xanuuno inta badan kusoo noqnoqda bulshada. Inta aanan toos u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, aynu ku furanno ducadii barnaamijka aynu ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Inteena bad qabtana Allah inoo siyaadiye. Aynu isxasuusino nimcada uu Eebba inagu galladay muhiimadeeda, islamarkaana aynu gudano waajibaadka uu Rabbigu inagu adoonsaday. Intaa haddii aynu furitaanka barnaamijka iyo ducada kaga tagno, daawadayaal, habeenkan caawa ah waxa aynu wax kaga baran doonaa barnaamijkan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka ee xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa, cudurada ku dhaca inta badan dheef mareenka iyo caloosha ama uurku jirta oo loo garan ogyahay ama aynu u wada naqaano noocyada gaastariga. Barnaamijka waxaa marti iigu ah dhakhtar dhalinyaro ah, islamarkaana jaamacadaha dalka wax ku bartay, magaciisana la yidhaahdo Doctor Mawliid Maxamed Jaamac. Mawliid waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta waqti xaadirkan ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu fadhiistaa ama laga helaa xarunta caafimaadka gaarka ah ee Alla Aamin. Waxaan jeclahay inta aynaan u gudagelin barnaamijka ubuucdiisa ama qaybihiisa ugu muhiimsan, ugu horeyn dhakhtarka inaan iskiin baro. Mawlid, kusoo dhawow wasaaradda warfaafinta, telefishinka qaranka, barnaamijkii caafimaadka.
Okay, mahadsanid, waan dhowey. Bismillaah. Awalan magacayga waxa weeye Dr Mawlid Maxamed Jaamac. Waxaan wax ku bartay wadanka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Boorama, oon Jaamacadda Camuud ka baxay. Digrigii koowaad oo ahaa medicine and surgery. Intaanan kaa samayn waxaan bartay iyadana pharmacology ama cilmiga dawada oo aan ka bartay Okay, Edna Aadan University.
Dawo yaqaan.
Okay, waxaan ahay dhakhtar iminka ka howlgala gelinka hore cisbitaalka weyne Hargeysa. Gelinka dambena waxaan fadhiistaa meesha saad sheegtaba, clinic gaar oo la yidhaha Lami Pharmacy, qaybta ku taalla suuqa hoose. Inahaas maan kusoo koobi
Waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad isbarateen daawadayaasha barnaamijka la socda.
Si wanaagsan.
Mawlidow, berigii hore bulshadu waxaad moodaa in marka dib loo yar raaco ay sidan ka caafimaad wanaagsanayd oo waxyaalaha kolley sabab u noqonayay iminka ku fogaan mayno. Xanuunada intan dambe bulshada kusoo batay, sidaan furitaankii barnaamijka carabka ku dhuftay, waxaa kamid a kuwa uurkujirta ku dhacaya ee dheef mareenka ku dhacaya, kuwa halista badan intaynaan uba gudbin oo qaarkood laga dhaxlayo, kuwan aynu caawa isdul taagi doono. Gaastariba inta badan dadku maqlaan. Bal hadda gaastariyey maxaa tahay? Bal dadka u sheeg.
Okay, si wanaagsan waad mahadsan tahay. Horta kelmadda gastri baan doonayna inaanu iftiimino. Okay, kelmadda gastri si kale waxaynu odhan karnaa waa calooshii oo kale, laakiin dadkeenu markaanay maadaama aanay garanayn gastri unbay odhanay, lakin gastri markaa si kale loo macneeyo waxay ka dhigantay calooshii. Laakiin xanuunkan aynu dadkeenu gastri u yaqaanaan waxaa lagu dhaha luuqadan qalaad gastritis baa la dhaha, ama caabuq ku dhacaya gaaskii caloosha. Markaasaa la odhanayaa, waxaa la odhanaya gastrigu waa kaa, waxa weeye caabuq ku dhacaya line ama waxa la dhahdaa gaaskii ku xareereysnaa caloosha. Marka kaa markuu ku dhaco wuxuu keenay caabuqaasi ku dhacaa waxyaaba badan buu keenaya, dee qofka hadhow nuglaanayayo u fududaanaya. Markaa si common waxaynu odhan karnaa gastrig waxa weeye caabuq ku dhacay uurku jirta, khaasatan caloosha oo kale markaan ka hadlayno.
Waayahay. Haddaba dadka way ku kala badan tahay, noocyaad ku kala sheegtaan bahdiina dhakhaatiirta ama culimada caafimaadku, waa imisa nooc bal horta marka hore?
Okay, markaynu ka hadlayno gastritis waxa la dhaha ama dee caabuqii ku dhacayay caloosha, waxaynu qaybinaynaa iyadaa noocyo badan. Waxa weeye mid ay dee bacteria keentay oo la dhahdo bacteria, nooc bacteria gaaro oo weliba nooca la dhahdo gram negative ay keentay, iyo noocaanay bacteria keenoo si kale ku yimi. Oo waxyaabaha commonka inta badan keeni kara waxaa ka mid ah Okay, dadkeenu waxay dhaqan u leeyihiin qofku haddii uu madaxu xanuuno ama meele xanuunto kale, waxaa laga yaabaa markiiba wuxuu tegaya farmasigii isagoon dhakhtar la tashan. Farmasi tagay, wuxuu ku odhanaya waxaan u baahanahay kiniinkii qaraaca biini. Marka isticmaalka badan ee la isticmaalo, qofku joogteeyo dawooyinka qaraaca loo isticmaala laftooduna waxay keenaan waxa la dhahaa xanuunkan ay maanta ka hadlayna gastritis la dhahaa bay keenaan.
Nooc ka mid ah.
Okay, dawooyinkaasi nooc ka mid ah bay keenaan. Okay, tii ugu badnayd waxay dhahdaan 90% oo kale waxaa keena bakteeriyada nooca magaceeda la dhahdo Helicobacter pylori baa la dhahdaa, taasaa keenta. Waa gram negative nooc ah. Laakiin inta kale soo hadhay way qayqaybiyaan oo waxay dhahdaan waxaa keeni kara hadduu qofku si joogta u isticmaalo xanuunada dawooyinkaanu sheegnay loo isticmaalo, qaraacbiinta loo isticmaalo kale, hadduu qofku joogto u qaato oo markastoo dee madaxu xanuuno ama lagu xanuunto oo kiniinkaasun cuno muddo badanna cunayay, waxaa la dhahdaa iyada lafteedu way keeni kartaa. Oo taas waxay keenaysaa dee xuubkii aynu ka hadlaynay markii horena wuxuu noqday caabuq baa ku dhacay, taasna inay caabuqa sii kordhiso. Mid kalea jirto, waxaa kaloo keeni karaya alkoosh oo kale. Inagu inkastoo dad islaama nahay dee oo aan dadkeenu isticmaalin, haddana Laakiin waa nooc balwadaha ka midna wuu keeni karaa.
Waa nooc balwadaha ka mid ah.
Waxaa kaloo keeni karaa sigaarka laftiisa, oo dad qofku hadduu tubaakada muddo badan isticmaalo amaba dee muddo isticmaalaya tubaakada, taa lafteedu way keeni karaysaa. Waxay samaysaa iyadu kuwan kale waxaa laga yaabaa inay si un wax u yeelayan, laakiin tubaakadu waxay serious kaga sii tahay iyadu lababa waxay samaynaysaa inay xuubkii dahaarkii caloosha ay khafiif ka dhigto, si dee aada u khafiifa sidii markii hore u ahaan jiray ay tubaakada. Waxaa kaloo ay samaynaysaa, waxay kordhinaysaa in dawada la nacam asiidha caloosha ku jirtana aad bay kordhinaysaa. Marka qofka labadiiba markay ku kordhaan, wixii difaacayana hadduu yaraado, wixii dhibta keena hadduu bato, waxa laga yaabaa iyaduna inay keento. Taas waa tubaakada. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa ka mida, Allahu akbar kabiir, waxaa ka mid a hadduu jirkaagu, waxay autoimmune bay yidhahdaan, haddii dee qaybaha jirkaagu isagu isdilay, mararka qaar bay dhacdaa inuu jirku isagu laftiisu isla dagaalamo, difaacaagii inuu xubnihii jirkaaga la dagaalamo, Ula weeraro.
Si qaldan u weeraro.
Taasna autoimmune bay dhahdaa qofka, taasna way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni kara oo noocyada ka mid a miduu keeno stresska oo kale, qofku markuu xaaladaha adag galo oo kale, hadduu qofku- warwarka oo kale ama Okay, taasoo kale, ama haddii qofku qalino galo, haddii uu xaaladiisu aada hoosato, xanuuno aada u culus ku dhacaan, haddii nabara soo gaadhaan ama dhaawacyo kale ay soo gaaraan, waxyaabahaas kalena way keeni karaan.
Warwarkii ama walbahaarkii ama isku buuqii.
And final waxaynu odhan karnaa waxaa keeni karaa da'da. Markastoo da'du qofka kordhana, waxa weeye risk wuxuu halis ugu sugan yahay inay dee uu develop gareeya, uu yeesho caabuqeenu ka hadalnay aynu nidhi gastritis baa la dhahaa, taasina way keenaysaa. Inahaasaa common oo aynu odhan karnaa way keeni
Marka tanaad leedahay qofku haddii werwer badan uu yeesho ama had iyo jeer uu aada u fakiro iyo waxaan caloosha ku dhacaya, maxaa iskaga xidhan?
Okay, waxa iskaga xidhan laba midba. Okay, marka hore waxaa dhici kartaa, horta waxaan ka hadlaynaa aynu isla dul taagna nidhaahno siduu waxaan ku samaysma. Okay, saynu ognahay qofka biniaadankii marka uu cunto qaato, cuntada noocay doonta haato, cuntada qofku qaadan karaa de waxay noqon kartaa tii carbohydrate-kii, tii cuntooyinka kala duwanaa, qaybo kala duwanaa. Markuu qofku qaato ee calooshiisi gasho, waa in dee markiiba dheecaanadii lasoo daaya si loo burburiyo oo dee jirka uga faa'iidaysto. Marka markaynu ka hadlayno wax la markuu qofku caadi yahay, xaaladda caadiga ku sugan yahay, dheecaamadii lasoo daayay keliya waxay noo fududaynayaan un inuu dhaco Dheefshiidkii dhaco oo si wanaagsan intuu loo burburiyo.
Dheefshiid.
Marka dheecaanada calooshu soo dayso waxaa ka mid a maadada la yidhahdo hydrochloric acid, oo ah acid aada u xoog weyn oo caloosha ay soo dayso. Marka haddii qofku marka hore xanuunkii qabay aan nidhi waxaa la gastritis oo caabuq baa ku dhacay difaaciisi ama xuubkii ku dahaarnay calooshiisa, hadduu marka hore caabuq qabay, hydrochloric acid lasoo daayo, taas waxay samaynaysaa way sii kordhinaysaa. Marka tan aynu nidhi stresskoo kale, markuu stressku bato waa mar kasta oo hydrochloric acidkuna ay badanayso. Marka hydrochloric acid hadday badato, de waxay dhaawac yeelaysaa meeshii marka horeba bugtay ay dhaawac ku keenaysaa.
Marka warwarkii qofka ku jiray baa keenaya in dheecaana si qaldan loo sii daayo.
Loo sii daayo oo markaa ay keenta inuu de meeshii markii horeba bugtay inuu dhaawacii kusii bato. Taas waa qaabay ku keeni karayso. Mid kale waxaa jirta ay ku keeni karaysa haddii de qofkii stresska waxa la leeyahay markanuu xaalad oo kale uu galo, hadduu waxa la dhahdaa gubashadoo kale, qofku markuu gubtoo kale iyada lafteeda hadduu qofku aada u gubtoo kale, waxaa looga baqay de inuu yeesho xanuunkan isagana gastritis ama uu caabuqa caloosha ku dhaco. Marka inahaasaan sheegi karnaa waxa weeye adugu waxa badanaysa uun hydrochloric acidka, maadadii hydrochloric acidka badanay caloosha soo deynaysay, taasaa markaa nabarkii markii hore meeshii dee sii bugta, inaga nidhi waxa caabuq ku dhacay dahaarkii markii horeba ka ilaalinayay. Marka kaasunba dee wax kusii badanaysa, caabuqunba kusii badanaysa.
Waxyaalaha sababaya aad sheegaysa warwarka ku jira ee kala duwan, gaajada, hadduu qofku gaajoodo ka hor?
Okay, gaajadoo kale waxaa la dhahdaa gaajada 100% lama odhan karo. Waxaa la dhahdaa dee gaajadu ma wax badan ma keenayso, oo waxaa la dhahdaa maadadan ka hadlayna dee asiidna caloosha lasoo daynayo, xilliyada keliya lasoo daayo waxa weeye qofku marka uu dee cuntadii qaato.
Inta badan waxaa lasoo daya qof markuu cuntada qaato, because de waa si rabaaniya u socotaayo, waxaa la stimulate, la carinaya calooshii oo si wixii galay dee loo dheefshiido, jir kale loogu kala diro. Marka gaajada oo kale waxaa la dhahdaa, ma hadduu qofku marka hore lahaa oo ay uga sii daraysa, hadduu xanuunka qabay ha way uga sii dari karaysaa, laakiin inay gaajadu sida 100% la hubo ay ku keenayso xanuunkan aan maanta ka hadlayna, gastritis ama caabuqa ku dhacaya caloosha, waxa weeye maaha wax dee la hubiye maaha. Laakiin hadduu qofku bukay bay uga sii daraysaa xaaladiisa caafimaad darro.
Way, aniga iyo daawadayaashuba faham kooban baanu imika ka qaadanay gastri waxay tahay.
Okay, si wanaagsan.
Maxaa haddaba qofku gastri inuu qabo uu isku garan karaa? Maxaa astaama u ah? Noocyadanaad sheegaysaa se maxay wadaagi karaan, maxay ku kala duwan yihiin? Bal horta astaamaha guud sheeg.
Okay, horta astaamaha uu leeyahay xanuunkani waxa weye qofku wuxuu la imanayaa marka ugu horreysay ama xaalad caafimaad oo dhakhtar u yimaado, wuxuu ka cabanaya caloosha ay xanuunaysa buu koranaya. Weliba aan mid si yara saxee, dee bulshadeenu waxay u badantay bulshaan inta badan aqoonta ku yara hooseysa, moogta. Marka waxay sameynayaan, qofku markuu ku yimaado wuxuu odhanaya waxay xanuunaya wadnaha. Dhakhtarka markuu yimaado wuxuu odhanaya wadnaha xanuunaya. Marka dhakhtarka, okay, that's typical waka waxay qofkii da ishayo halkaasuu ka cabanaya, wuxuu odhanaya wadnihii bay xanuunaya. Marka dhakhtarka laga rabaa inuu Ha, urku jirta waxa ku jira intaasoo xubnood oo kala duwan.
Ogaado waxay tahay.
Dhakhtarka laga rabaa inuu si saxa u yidhaahdo. Markaa sida fududan anagu dhakhaatiir ahaan aanu samayna waxa weeye, qofka waxaan idhaha halka ku xanuunaysa far ku tilmaam. Marka inta badan dadku waxay tilmaamaan halkaa oo ah aynu Soomaaliga u naqaano labxada, oo qofku aad halkaas uga xanuunay. Afka kalena epigastric pain baa la dhahdaa, qofku halkaasuu labxadu ka cabanaya.
Xanuunkeeda ugu daran laga dareemaya.
Xanuunka ugu daran laga dareemaya waxa weeye qofkaas halkaas uga dareemaya, fartiibuu ku fiiqaya. Okay, waxyaabaha kale calaamadaha kalu yeelan kara, taas waa xanuunka inta badan la yimaadaan. Calaamadaha kalu yeelan kara waxay qofku yalaalugu yeelanayaa, matag buu yeelanayaa. Okay, wuxuu yeelan karaa laba midba, inay calooshii istaagtana waa laga yaabaa, inay caloosha socotana waa laga yaabaa. Okay, waxa kaluu yeelanaya waxa weeye daaca badan buu qofku yeelanayaa. Okay, markaa qof dibrow yeelanaya, waxa laga yaaba qofku isagoon wax badan ba cunin inuu iska dibirsan yahay, koonaya waan dibirsan, dibro badan buu yeelanaya. Marka inahaas inta badan dadku ka cabanaya xanuunkan ay dhakhaatiirta ula yimaadaan.
Haddaba waayahay, dhowrkii nooceed u kala saarsaartay, teebaa ugu khatarsan?
Okay, ta ugu khatarsan waxa weeye, waynaga nidhi 90% waxa keenaysa tii bacteriyada, oo ta bacteriyada baa inta ugu badan dee, maadaama 90% iyada ku keenaysa xanuunkii dadka, taa bacteriyada ugu dhib badan oo dee qofkii waxa weeye dulin dee ku nool calooshiisa. Marka taasaa ugu badan oo ugu dhib badan, laakiin kuwii kale waa 10% 10kii kale intii kala qaybsanaysa hadda qofku xaaladuu ku imanaya weyaan. Inta ugu daran waxa weye taa 90% qaadanaysa dee bacteriyada nooca aynu ku sheegnay, Helicobacter pylori taas.
Maxay dhaawacyo geysataa? Siday wax tidhaahdaa?
Okay, bacteriyadani horta waa bacteriyo aada u awood badan, oo inaga marka hore nidhi dee calooshu waxa weeye meel waxaa ku jirta maadadeenu sheegna, acid aynu sheegna, hydrochloric acid aynu sheegna. Hydrochloric acidku waxaa la dhahdaa waxa weeye acid aada u xoogan. Waxaa la dhahdaa iminka simple haddii aynu ku shubno mara ku shubno, sidaasay u gogoynaysa, corrosive weeyaan oo way cunaysaa. Marka haddii ay acidi maadaama calooshi, okay, typical wataa, maadaama ay calooshii samaynayso hydrochloric acid faraha badan ay ku badan tahay, bacteriyadani waxay samaynaysaa oo ay kaga duwan tahay bacteriyooyin kale, dahaarkii ku dahaarnaa caloosha ayay qabsanaysaa, waxay isdifaacaysaa, maaday soo daynaysaa urease la yidhaahdo, oo waxay asiidan faraha badan labay la dagaalamaysaa. Waxaabay rabtaa asiidan lafteeda inay neutralize garayso. Waxay kusoo daynaysaa maadaama asiidhaha wax base si neutralize xaaladeedu caadi noqoto, maadaama asiid ku badan tahay calooshii, bacteriyada sidee nacam siday u hawl badan tahay oo ay meesha hadday ku dhegto, waxay samaynaysaa iyadii baa samaysanaysa qaab ay iskaga celin lahayd asiidan lafteeda, oo wax asiidan ka fasaqa oo aan dee asiidan xooga badan lahayn nidhi haddiiba dhar lagu shubo saasay samaynaysaa, ayay iska difaacaysaa. Marka waxa weye bacteria aada u daran oo weliba nooc la dhaha gram negativeska weeyaan, oo taasoo inta badan caloosha laga helay.
Haddii laga daweyn waayo qofka?
Okay, haddii laga daweyn waayo, dee waa ta dhibta badan keenayso. Qofku waxaa la dhahdaa haddii uu iska daweyn waayo gastriga uu muddo badan qabo, waxaa la dhahdaa dee caqabadaa ka ima ama cawaaqib buu qofku la kulma hadduu muddo badan sameeyo. Waxaan idhahnaa hadduu muddo badan qabo qofku, waxay ku keenaysaa nabar inay samayso. Waxa laga yaabaa inay ulcer waxa la dhahaa ama calooshii nabar ku samayso. Marka nabarkii wuxuu ku samaysmi karaa, okay, typically taas waa bacteriada Helicobacter pylori aan ka sheekeynay, oo waa baashan nidhi waa bahal strong ee samaynaysa baashi. Marka waxay keenaysaa marka qofka haddii laga daweyn waayo, nabar bay caloosha ku samaynaysaa. Hadduu nabarkii ku samaysmana, nabarkii waxa laga yaabaa in caloosha qofka dolooshanto and finally inuu qofkii dhiig ka yimaado oo gudaha uu dhiig ka yimaado. Okay, uu dhiig ka yimaado, okay, sax, uu dhiig ka yimaado. Dhiiggaas waxaa laga yaabaa marka dambe hadduu muddo badan qabo oo waqti dheer la yidhahdo qofkaasi gastrigii aanu iska daweynin, waxaa laga yaabaa inuu aakhirka dhifo yeesho dee.
Kansar nooc ka mida oo ku dhaca caloosha, haddii muddo badan qofku qabo oo uu iska daweyn waayo, waxay keenaysaa taas waa cawaaqibka ay keeni karayso bahashan.
Waay, imika 90% waxaa tiri waxaa keenaya noolayaasha Ilma aragtiga ee qalabka wax lagu baadho oo lagu arki karo.
noolaha ilma aragtiga, sax. Microscope lagu arki karo, okay.
Dulinka caloosha galaa wuu fara badan yihi. Gooryaan baa jira, noocyo kale oo iyaguna waxaa jira noola ah oo ku dhaca dadka calooshooda ku abuurma.
Si wanaagsan.
Iyagu door ma ku leeyihiin tusaalahaan gooryaankaas oo kale in qofkii gaastari yeesho?
Haa, wainagii nidhi horta inta ugu badan bacteriadan baa keenaysay ama waxaa keenaysay ilmaqabatigan bacteriada noocan aynu sheegnay, laakiin gooryaanada qaar laftoodu waxay keenaan, walow ay yar tahay oo daraasadda la sameeyey la yidhaahdo way yar tahay, laakiin nooc ka mid a gooryaanka nematodeska nooca la yidhahda waxay sameynaya iyaga laftoodu waxay ku dhegayaan dahaarkii caloosha. Markay dahaarkii caloosha ku dhegaan, iyaga laftoodu waxay cunayaan dahaarkaas oo iyaguna nabarka laftooda qayb ka mid ay samayn karaan, ama caabuqan caloosha iyaga laftooda way samayn karaan, inkastoonay badnayn oo laysku raacay inay yar tahay. Waxa weeye gooryaanadu inay keenaan aad ba u yartahay.
Doctor, waxaad ka hadashay tusaalahaan waxyaalaha keeni kara baa tiri nooc kasta oo gaastarida ka mid ah ama inta ugu badan dawooyinkan xanuun baabi'iyayaasha. Marka taa laga tago, waxaa jira inta badan bulshadu, weliba aan idhaahdo da-yartu ha u badnaatee, iyagoo aan isbaadhin ayay aan fikrad fiicanna weliba ka haysan tilmaamaha gaastarida oo iminka aad ka hadlaysay, ayaa laga yaabaa qofkii intuu wax yar dareemo ama uu qof kula taliyaba inuu gaastari leeyahay, deetana uu farmasiga tago, noocyo loogu talagalay oo kuwaa la dagaalama xanuunada caloosha uu qofku ka dareemaya gaastarida uu iska qaato isagoon gaasba lahayn. Maxaa ka iman karaa?
Okay, horta waa dhibta ugu badan oo waxa dhaca dadkeenu inta badan waxay sameynayaan, qofku isagoon dhakhtar arag buu laga yaaba inuu farmasigii tago. Markuu farmasiga tago wuxuu ku oranaya gastrig baa hayay. Inanka farmasiguna waxa laga yaabaa inaanu dee khibrad badan lahayn ama uu rababa inuu dawadii iibiyo, dawadii buu siinaya. Waxaad arkaysaa qof muddo badan ku oranaya dawada, dawooyinka loo isticmaalo gastriga baan qaataa. Okay, dawo la yidhaha omeprazole baa u badan oo dadkeenu qaataan. Qof kastuu farmasiga tago dawada isiiba odhanaya. Marka dhibta jirta, maadaama aynu nidhi markii hore 90% xanuunkan waxaa keenaysa ilmaaragtiga aynu nidhi ee bakteeriyada ku sheegnay, maantana qofka hadduu omeprazole qaato macna ay u samaynaysaa ma jirto. Keliya asidii faraha badnayd ee lasoo deynayo ba ka yaraynaysaa, asidin bay hoos u dhigaysaa ama asidii bay ka joojinaysaa, laakiin dee bakteeriyadii xanuunkii keenaysay dee weli meesheedii ba joogta. Marka qofku marka uu calaamadahan yeesho, tallaabooyinka ugu wanaagsan waxa weye inuu dhakhtar la kulmo, dhakhtarka ugu dhow tago, u sheego. Marka dhakhtarka waxa la rabaa in baaritaan loo sameeyo. Marka baaritaanadeeda kala duwan, in qofkii baaritaan loo sameeyo, aan markaa dambe la ogaado, marka la ogaadana si wanaagsan looga daweeyo. Marka bakteeriyada haddii la ogaado, dee qaab gaaroo loo daweeyo bay leedahay, moogta. Marka taladu waxay tahay inuu qofku intaanu markuu cabashadan oo kale la yimaado ama xaaladahan ay la kulmaan, inuu dhakhtarka ugu dhow tago, uu ku yidhaahdo dee cabashadiisa uu sheego, markaa baaritaan loo sameeyo. Okay, baaritaanadoo kale haddaanu sax sheegno way fiicantay. Baaritaanada loo samayn karaa qofku waxa weeye, qofku markuu dhakhtarkii dee warbixintiisa uu sheego, uu dhakhtarkii dhegeysto, baaritaano badan buu samayn karaa. Imka ta ugu badan ee saxda la yidhaha waa accurate waxa weeye, dee tuun baa jira qofkii lagu dhaadhiciyo, oo inkastoo iyadu u baahan tahay dee xilli gaaray qofkan hawshaa loo qaban karo, tuumbada lagu dhaadhicin karo, xaalado gaara ay tahay, laakiin waa ta ugu saxsan. Okay, mid kalaa jirto la dhahaa iyagana waxa la dhahdaa urine breath test baa la dhahdaa, laakiin halkiina laguma sameeyo.
Kaadidaa laga baaraya miya?
Maya, waxa la sameynaya qofkii inta la siiyo kala biyo kale ama waxaan midab lahayn, marka radioactive carbon wax la dhaha baa lagu dhex ridaya qofki, waa la cabsiinaya, haddana dib buu soo tufaya, waxa laga dhex eegaya. Marka waa u malayn maayo in lagu sameeyo wadankeena taa, laakiin ta ugu saxsan ee wadankeena lagu sameeyo waxa weeye in saxaradii qofka laga qaado, stool antigen baa la dhahdaa, saxaradii laga qaado, marka taa laga helo. Okay, dhiigoo kale waa laga qaadi karaa, laakiin inta badan lagulama taliyo dadka in inta badan dhiiga laga qaado. Dhiigga haddii laga qaado, waxaa la yidhahdaa maaha wax dee gaara oo specific u ah xanuunka. Waxa laga yaabaa ama xanuun imika ma qabo qofkan, waxa laga yaabaa mudduu qabay ama muddo horu qabay. Waxa la mid hore ee dhiigga laga qaadaya waxay eegaan difaaca antibody-ga eegaan oo waxa la yidhahdaa qofku maruun ma soo martay bacteriadan jirkiisa, imikaba yaanu qabin, hadday muddo soo martay difaaciisa wuxuu samaysanayaa wax gaara uu kaga dee kala iskaga celiyo. Marka qofka marka dhiigga laga qaataasa laga arkaya, laakiin ta sheegaysa inuu qofku qabo xanuunkii imika xaadirkan waxa weeye in qofkii saxarada laga qaado, stoolkiisa laga eego noocii bacteriada, taasaa laga helaya.
Arrinta tuumbada qofka afka inta laga geliyo dheef mareenkiisii la raacinayo caloosha tegeysa, dadku had iyo jeer way soo hadal qaadaan, mana fahamsanaa shaqada tuumbadani qabanayso. Ma sidii kamarada ay wax halkan gudaha kasoo sawiraysaa oo sawiray deetana dhakhtarkii u gudbinaysaa, ma waxbay soo qaadaysaa oo waa milqaacad? Bal xikmadda tuumbadan loo gelinayo qofka noo sheeg.
Okay, tuumbadan endoscopyna waa la yidhahdaa. Tuumbadan waxay sameynaya qofkii waa lagu dhaadhicinaya. Marka lagu dhaadhiciyo, okay, kamarad baa sax, kamarad weeyaanoo dee dhakhtarkii wuxuu arkayaa wixii gudaha ka muuqday.
Oo waxa weye gudihii nabarkii samaysmay siduu yahay. Marka mararka qaar hadduu u baahdo, markuu meelaha qaar nabar ku arko, lagu arko kamaradii, kamarad baa ku xidhan moogtay, waxaa jirta qayb yar oo kale oo sida malqaacad oo kale ku samaysan, iyaduna waxay soo qaybaysaa qayb ka mid oo meeshii bugtaya ayay soo goynaysaa. Marka qaybtiisa dibadda la keenaya waxa la dhahaa biopsy baa qofka, taasaa la eegayaa, laga helayaa dee noocii bakteeriyadii xanuunkan keenaysa. Marka kamaradu saasay u shaqaynaysaa ama endoscopy.
Way, waad mahadsan tahay. Waxyaalaha kale ee muhiimka ah ee had iyo jeer intaynaan su-aalaha dadweynaha u gudbin dadku ay isweydiiyaan inay gaastari tahay iyo inaanay ahayn, haddii qofka matalan oo kale laabdilaaca uu kusoo noqnoqdo had iyo jeer, bal ka waran iyada laabdilaaca?
Okay, horta laba mid baa la idhahdaa gastriga inaan maanta ka sheekeyna ama gastritiska. Laba mid unbuu noqon karaa: inuu mid acute oo degdeg qofka ugu soo booday iyo inuu yahay mid chronic oo muddo badan hayay. Marka acute kale waxaa la dhahdaa hadduu 6 bilood wax ka yar qofkan calaamadahan lahaa waa acute baa la dhahdaa. Hadduu 6 bilood ka badan yahay iyo muddo yar.
Acute macnaheedu waa
Waxaa la dhahdaa wax si yaroo fudud muddo yara iyo wax muddo badan haynayo. Simple waa intaas, wax muddo yar iyo wax muddo badan. Marka 6 bilood hadduu ka yariyo waxaa la dhahdaa waa noocii muddada yar. Hadduu 6 bilood iyo dee sanada badan uu hayana, waxa weeye noocii jiitamayay muddada haynayay ama chronic la odhanayay, taas weeyaan. Marka qofkii waxaa la rabaa wuxuu ku ogaan karaa noociisa inuu yahay dee inuu qofkii dhakhtarkii la kulmo oo weydiiyo noocay tahay oo dee baaritaanadii aynu sheegnay uu sameeyo, saasay noqon karta.
Laakiin qof kasta oo laabdilaac badan yeeshaa ma qasaba inuu gaastari leeyahay?
Maya, qof kastoo laabdilaac yeesha maya. Mararka qaar waxaa la dhahdaa qof kasta oo dee biniaadana noloshiisa waqtiyo kamida uu soo maraya inuu yeesho ama laabdilaac ama wax kale. Lama odhan karo qof kastoo laabdilaac yeesha waxa ugu fudud. Mararka qaar waxaa dhici karta qofka ay dee acidiisu iska badan tahay oo caloosha acida ku jirta ay badan tahay, marka taa mararka qaar bay laabdilaac ku keenaysaa. Marka hadduu qofku dawooyinkan antacids baa la dawo yaroo fasaqaysa inuu qaato, simple waxa laga yaabaa inay ka tagto. Lama odhan karo qof kastoo laabdilaac haysta wuu leeyahay, lakin qofku waa inuu calaamadihii aynu soo taxnay lahaadaa. Kuwaasaa markaa qofka la odhan karaa wuxuu qabaa gastric iyo dee baaritaan u baahan yahay si loo xaqiijiyo.
Dadka gaastarida lihi haddii ay isticmaalaan dux fara badan, tusaale ahaan subag ay ku darsadaan raashinka, subag ama wax u dhigmaa, ama ay cunaan hilib duxda ku badantao baruur badan leh, miyay ku keentaa cillado oo waxba?
Okay, ha, waxaa la dhahdaa qofka marka dee la daweeye, la gastrigii laga daweeyo, waxaa la sameeyaa talooyin baa la siiya nooca cuntadu qaadan karayo iyo noocaanu qaadan karayo. Marka cuntada duuxda ku badan tahay, dufanka ku badan yahay, hilibka leh, baruurta leh, waxyaabaha dhibta keeni kara waxa weye sababta dufanka faraha badan leh markuu caloosha galo, waxa weeye wuxuu kicinayaa ama nabaradii markii hore ku yaalay dee meesha caabuquu sii badinaya. Oo markastoo duxdu ay qofku cunto miisaanle duxda u qaatana, waa markastoo xadiga lasoo deynayo dheecaankan caloosha uu badanayo. Marka calooshan dheecaanka lasoo deynaya nidhi waa sidaas, hadday ku badatana waa ta keenaysa. Marka waxa la qofka haddii marka hore qabay gastri ee gastriga laga daweeyey, waxaa loo sheegaa inuu dee qaab nololeedkiisa habkuu nool wax ka bedelo, oo waxaa la dhahdaa cuntooyinka duxda ku badantayna dee ka fogow. Innaga imika waxa la dhahdaa cuntada dufanku ku badan yahay, duxda ku badantay, cuntooyinka la shiiloo kale sida baradhada, waxyaabaha shiilitaanka galay oo kale, Allahu akbar, cuntooyinka basbaasku ku badan yahay, spicy foods, cuntooyinka kuwaasoo kalena iska ilaaliba, iyo cuntooyinkan sharaabadan carboniga dee soodhaha la oo kale waxa la dhahdaa kuwaana iska ilaali. Waxyaabahaasoo dhan waxay kicinayaan dee meeshii markii hore bugtay bay uga sii daraya. Marka qofka waxaa lagula taliyaa inuu intaaba ka fogaado, sidaa cakiskeeda uu isticmaalo dee cuntooyinka khudraddu u badanta oo kale, khudraddu cuntada u badan tahay iyo cuntooyinkaas inuu inta badan isticmaalo si ay calooshiisu caadi u noqoto.
Dadka qaar baa waxay ku doodaan gaastarida ama hala xaqiijiyo inay leeyihiin ama tuhunba ha ahaatee, noocyada tusalaan basbaaska oo kale, kan akhtarka iyo kan kale cas, ad waxyaalaha kulul oo kale inay wax ka taraane, bal ka waran iyada?
Okay, taas waxaan jeclay inay tahay un dhaqan oo wax dee si cilmiyana loo proof gareeyey ma jiro. Waana in kale qofka cuntooyinka kala dardaarmayn inuu isticmaalo uu iska joojiyo ayaaba dee ku jira cuntooyinka kulkulul. Marka waxa la odhan kara dad kole dadkeenu dhaqankeenu, dadkeen dhaqankooda badan, qaar baa ku odhanaya basbaaska casna wuu kiciyaa, kan akhtarka markaad isticmaashana waan ku ficnaanaya. Marka wax this is waa dhaqanuun, laakiin wax dee cilmiyan loo xaqiijiyey inuu basbaaskaasi wax daweynayo ma jirto.
Waay, Doctor Mawliid Maxamed Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waxaanu u gudbaynaa qaybtii ugu muhiimsanayd ee barnaamijka oo ah qaybtii dadweynaha. Soo dhawaadaan idin leeyahay daawadayaal, idinkoo isticmaalaya teleefanada shaashadda idinka muuqda. Aan idin xasuusiyo oo aan idinka codsado in aad barnaamijka ku salaysaan su-aalaha aad soo weydiineysaan dhakhtarka qodobada uu ka hadlayo oo ku koobtaan xanuunada gaastarida iyo waxyaalaha u eg. Farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac Banrama oo maamulka stuudiyaha gacanta ku haya ayaan leeyahay qofka koowaad su-aashiisa. Hallo, salaamu calaykum. Walaal, soo dhawow, qofkii u horreeyey baa tahay ee barnaamijka caafimaadka soo galay. Magacaaga iyo halka joogto?
Haye, TV-gan iska laaqsaadina ku dhageysaa, soo maaha?
Haa, magacaaga?
Haye walaalay.
Magacaagii halka joogto?
Doctorka way Khadra Salebaan Ibraahim, Khadra Salebaan Ibraahim.
Waay Khadraay, halkeed nagala hadlaysaa?
Khadra waxay joogtaa Hargeysa, xaafadda loo yaqaano Xamuud Haybey kolley noqonaysaa, waa xaafadda Tarafaleyda.
Waad mahadsantahay. Ma la socotay barnaamijka, Khadraay?
Barnaamijka aad baan ula socdaa.
Maxaad su-aal haysaa ama tala soo jeedin lahayd ama?
Ilaahay subxaana watacaala khayrkaana waafajiyo. Waxaan ahay wallahi gabadh muddo dheer xanuunsanaysay. Haddii gaastariga caawa toos looga warramayo xagga gaastariga waxay ka weydiiyo, muddo haatan noqonaysa 18 sanadood baan laabdilaac fara badan lahaa. Oo bisaraaxa aan odhan karo haddaan ugu badnaa maalin gelinkeedbu malaa iga maqnaa, ama maalin kastaba waa la odhan karo.
18-kaa sano?
18-kaas sanadood. Waxaan kuwi hadda wallaahi aad baan dhibaato u tirsanayaa. Haddadaasaan dhakhtarka Etoobiya ka imid, 2 kiisoo dawaa laysoo dhiib. Xanuunku wuu batay, caloosha keliya wuu dhaafay, curuuqdii, dhabarkii, xididadii, lafihii, nimcaha laba fara badan tahay. Markaa dawooyinkii hadda imika xitaa Etoobiya laiga soo siiyey, imika hadday hor yaalaan magacyadooda yeelina, laakiin hadda waana iga roolin. Markaas waa maxaan ku dhahay, walaahi dawooyinkan wax badan way doorin waayeen, ama barsooshaas oo noocyo dhowra leh ay xitaa ku jirto. Marka maxaa horta waxa ugu weynaan doodina waxay tahay lafahan iyo curuuqdan bukooday mustaqbalkii dambe calooshani maxaa saameynay ku leedahay? Ma odhan karnaa calooshana dhib kaba keentay? Ma odhan karnaa?
Way, adoo raalli intaanad ka bixin, dhakhtarkuna uu ku maqlayaaye, miyaa lagugu sheegay gaastri? Adigan yidhi dhakhtaro badan
In badan baa laygu sheegay. Dhiigga haddii Hargeysa laga qaaday waa laygu sheegay. Iyaguna waxay igu dhahdeen weliba bacteriana way leedahay, cayayaana calooshaas way leedahay, gankiina waa haatan uu ka go'ay, aad bay uxuntaa.
Way, waad mahadsantahay Khadraay, Alla caafimaad sareecana ha ku siiyo. Doctor, waad fahantay su-aasha?
Okay, si wanaagsan baan u fahmay. Dee walaashaa soo hadashee lahayd muddo 18 sanaan xanuunka qabta. Okay, taladaydu waxay tahay un qofku dee inuu dhakhtar horta waa say sheegtay duba dhakhaatiir badan baa
Intaana talada u gudbinba, caloosha gastridaa ku dhacday miyay saameyn karaysaa qaybihii kale ee jirka oo dhabarkii ku jiro oo muruqyadii jirka ku jiraan oo xanuunkii halkan ama eelkii halkan miyuu u gudbi karaya?
Maya, inta badan waxaa la dhahdaa qofku inkastoo horta jirku isku xidhan yahay oo laga yaabo inuu u gudbi karo, laakiin sida caadiga ee la hubo qofku hadduu dee gaastri qabo lama odhan karo dee lafiina way xanuunayaan, dhabarkiina wuu xanuunayaa, lama odhan karo.
Isma saameeyaan.
Saameyn isku male. Waxa laga yaaba dee xanuuno kale inay yihiin kuwan dhabarka iyo lafaha ka haya, laakiin tani waxay ku kooban tuun calooshii, inay cilada gastrig wuxuu ku dhacaya un calooshii iyo ciladii keenaysa.
Marka Khadra, ma odhan karaa iska baadh xanuuno kale oo aan gaastri ahayn oo qaybahan kale ee jirka saameeyey?
Dee Khadra waa say noo sheegtay, waxay tiri gastri waan iska baadhay. Laba midun baa jirta. Khadra haddii gastrig iska baadhay, dee waxay ahayd dhakhaatiirtii u tagtay, dawadii ay ka qaateen inay si wanaagsan u qaadato, oo markay dawadii dhamaysatana dee tallaabooyinkii la siinayay, noocii cuntada iyo say u noolaanaysay inay wax ka bedeshay. Laakiin tan kale ah dee curuuqaha iyo inay jilbuhu xanuunayaan inay dhakhaatiirta kale ee takhasuska lala xidhiidho ay taladaydu noqonaysa.
Baaritaan kale u baahantay. Way, waad mahadsantay. Qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum, hallo, soo dhawo walaalo, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Magacaa?
Magacayga waxaa la Sakariye Axmed Sakariye Sultaan ku magacdheer.
Waay, halkeed walaal nagala hadlaysaa?
Waxaan joogaa gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco.
Waayahay, adiga iyo reer Burco iyo reer Togdheer ba waan idin salaamaynaa. Barnaamijka haddii aad la socotay, waa maxay su-aashaadi?
Walaal, su-aashu waxay noqonaysaa, wuxuu sheegay doctorku marka gaastri ama waxaan leeyahay laabdilaac qofku isku arko, kiniin yar buu tilmaamay oo la cunayo, islamarkaana kaxaynayo laabdilaaca u laabdilaacaya, haddii kalena dee gaastri hadday tahayna baaritaan inuu sameeyo. Marka laabdilaaca kiniinka yara kaxaynaya doonaya inuu noo sheego, qofku se ma cuni karaa isagana kusoo baarin? Sidoo kale waxaa raacinayaa, gabadh uur leh ma cuni kartaa oo laabdilaac leh?
Way, waad mahadsan tahay Sakariyow. Malaha adoo raalliya waan ku salaamaynaa, dhakhtarkuna uu kaaga jawaabay, laakiin tilmaanta dhakhtarku sida malaha inteeda badan aan u fahanay muu tilmaamin kiniin, sida qaldan ee loo qaato ayuu ka hadlayey. Aynu u gudubno ta ah gabadha uur kale iyo in qofkii oo aanu dhakhtar u qorin, inkastood horeba u sheegtay inay qalad tahay, bal hadda ku celi halkaa.
Okay, tan baraarujinland mar labaad ku celinayd waxay ahayd qofku haddii uu calaamadihii aanu sheegnay gastriga yeesho, waxay talada ugu habboon tahay inuu dee dhakhtarka ugu dhow tago oo la ogaado nooca gastrigiisu tahay, si wanaagsan oo looga daweeyo. Tan kale ah hooyada uur kale, inkastoo mawduuceena ka baxsan tahay, laakiin haddana waxaa la dhahdaa hooyadu markay uurka leedahay Caloosheennu dee mar kastoo hooyada uur ku kordho waxaa soo cadaadismaya oo soo yaraanaya calooshii. Marka waxa weeye mid common ah ama inta badan ku badan hooyadu hadday uurba yeelato waxay ka cabanaysaa inay laabdilaac yeeshaan. Marka waxaa la dhahdaa inta badan keenaysa inay hooyadu yeelatana waxa weeye dee calooshii baa soo yaraanaysa. Sababto waxa weeye ilmihii baa koraya, waxa uu soo cadeedinaya, calooshii baa yaraanaysa, weelkii dee caloosha yaraanaya. Taasa inta badan keenaysa inay hooyadu laabdilaac badan yeelato. Marka dee taas waxay u baahanta hooyadu inay inta badan ku hadday uur leedahay ku xidhnaato xanaanada
oo talada dhakhtarka dawo kastoo qaadanaysaa ku
talo kastoo u baahanta inay dhakhtarka dee la tashato. Hadday dhakhtar gaara dumara la xidhiidhana wanaagsan, haddii kalena inay xanaanada ku xidhnaato, wixii talaa ka qaadato ay dawiya noocay u baahantay insha Allah.
Waay, waad mahadsantahay. Qofka xiga aan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka.
Waan ku maqlayaa walaalo, waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Okay, waa may maqashaa?
Waan ku maqlayaa ee adigu si fiican may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa walaal. Waa Hibo Rashiid oo kaala soo hadlaysa magaalada Wajaale.
Waayahay, Hiboy, barnaamijka miyaad la socotay?
Walaal, waan la socdaa, haa, si fiican.
Maxaad su-aal qabtaa?
Waxaan qabaa walaal, waxaan ka cabanaya xanuunkan gaastarida la idhaa.
Waayahay.
Markaa walaal, waxaan leeyahay laabdilaac badan.
Waayey.
Muddo waxaan qabaa xanuunkan sanad iyo aan idhaahdo sanad iyo 2 bilood.
Ma dhakhtar baa kuu xaqiijiyey inaad qabto?
Haa, aduu dhakhtar baan tegay, waa la ii sheegay inaan gaas, xanuunka gaasta leeyahay.
Dhakhtar baa kuu sheegay?
Haa, dhakhtar baa ii sheegay.
Waayahay.
Marka walaal, xanuunku igu sii kordhaa. Muddadii hore waxaan lahaan jiray laabdilaac, waxaan lahaan jiray sidoo kale yalaaligu, waxaan lahaan jiray markaan gaajo badan dareemo inaan cuntada marka aan awoodi waayo aan cuntada si fiican aan isticmaali kari waayo.
Waaye.
Intii ka dambeysay waxaan yeeshay laabdilaaci badnaa, wuxuu isku bedelay dhiig, inaan dhiig ma tago, inaan markaan 2 wiig oo kale haddana iga maqnaado, in haddana mar labaad dhiig oo kale ma tago.
Waayahay.
Marka saameyntaas igu leeyahay gaas daridu. Markaa dhakhtarka insha Allah taladaasaan leeyahay, bal waxay iga taabto insha Allah.
Waay, waad mahadsantay doctore. Bal xaaladdaa ka waran qofku markuu weliba muddo kooban, sanad iyo waxoogaaba sheegtay Hibo inay qabtay. Waxaanay maraysaa in mararka qaar labadii toddobaadba mar ama wax ku dhow ay dhiig hunqaacdo. Bal ka warran arrintaa.
Horta dee waynagii nidhi marka qofku uu muddo badan qabo gastriga uu iska daweyn waaye buu keenayaa nabar sameynaya. Marka nabarkaas waa waxyaabaha uu keenaya inuu dhiig baxani hoos, dhiig hoosta ka yimaado ama nabarkii oo caloosha dhiig ka yimaado. Marka sida walaashani sheegaysa, haddii dee muddo qabtay gastriga, waxay ahayd inay dhakhtarkii kuu sheegay dee dawadii saxda sida u qaadato. Haddii imka laakiin ay ka cabanayso mar walba matag samaynayso oo matagaasina dhiig leeyahay, taladu waxay noqonaysaa inuu qofku dee dhakhtarka sida ugu dhaqsaa badan loogula xidhiidho oo markaa la ogaado meesheedii. Okay, ha waka waxa nabar caloosha markuu ku samaysmo wuxuu keenayaa inuu dee nabarkaa samaysmay baa dhiigga keenaya oo walaashan ima tagayso. Marka talada waxay tahay inay bal dhakhaatiirta dib ugu noqoto oo baaritaan intan ka badan loo sameeyo, la ogaado bal ciladan dhiigga keenaysa halkay ka imanaysa ama dhiiggani halkuu ka imanaya ay walaashan ima tagayso. Marka talada waxay tahay bal dhakhtarka ugu dhow insha Allah inay la xidhiidho oo ay cabashadeedana u sheegto.
Way, dhiiggii qofku markuu hunqaaco waa tan la arkayo. Haddii nabarkaasi uu jiro, saxaradii qofkana midabkeedii oo kale ma isbedelayaa ama ma lagu arkayaaba ma soo raacaya?
Okay, waxaa la yidhahdaa, waad saxsanta su-aasha doonaya. Waxa weeye, waxaa la yidhahdaa qofku marka uu nabarku samaysmay ama dhiig baxaya la arkayo, inta badan way adag tahayba qofku inuu matagan la arko, laakiin inta ka horeysa waxaa la arkaa qofka saxaradiisa isbedesha. Waxaa la yidhahdaa qofku marka uu in la ogaado inuu nabar ku samaysmay calooshii uu dhiig baxayo, waxay saxaradiisu noqonaysaa sida kofeeg oo kale. Waxaa saxarada sida normalka hadda waa midabka yellow, madow bay xigaysaa iyo kofey oo kale ay noqonaysaa.
Waayo dhiig baa la socda.
Dhiig baa la socda. Marka waxa way saxaradu isbedelaysaa, taasaana horeynaysa. Waxaa la dhahdaa dee meeshii halkay ka imanaysa maadaama halkan tahay awood badan inta qofku inta iskaga saari lahaa inay xaggii hoose ka baxdo, taasay noqonaysa. Marka saxaradii waxay noqonaysaa madowgaasay noqonaysaa ama sida kofeeg oo kale midabka ama sida shaah oo kale caynkaas oo kale noqonaysaa bikayska.
Marka Hibe iyo inta lamidka ah ee saasoo kale dareemaysaba waxaan
Marka waxaan u baahannahay qofka Hibe iyo intii lamid ah, okay, inay dee dhakhtaradii la xidhiidhaan oo xaaladooda si degdega maaragtay ay ugula xidhiidhaan.
Waay, qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka. Haddaad Magacaa?
Walaal. Magacaygu waa Yaxya Axmed.
Waaye, halkaad nagala hadlaysaa? Ma maqlaysaa?
Magaalada Hargeysa.
Hallo, hallo.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlaa.
Soo dhawow baan kugu yidhi, barnaamijkii caafimaadka ee TV-ga qaranka ayaad soo gashay.
Caafimaadka maaha.
Haa, magacaagii noomaad sheegin.
Walaa, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa.
Intaanad weydiin, iska naaqus, iska naaqus walaal shaashadda aynu ismaqal leh, adoo raalli ah. Halo, waan ka xumahay daawadahaasi annagoo aan si fiican isu maqal, islamarkaana aanu su-aashii toos u abaarin inuu khadka telefoonku haddana ka go-ay. Waxaynu weli ka wada soconnaa barnaamijkii caafimaadka ee telefishanka qaranka Somaliland oo si toosa uga socda stuudiyaha xarunta caasimadda Somaliland ee Hargeysa uu telefishanku ku leeyahay. Sidoo kale waxaad nagala socotaan barta aanu ku leenahay baraha bulshada kuwa ugu caansan ee Facebooka, oo aad nagala socotaan Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland beigekeeda, oo si toosa intiina aan suurtagal aanay u ahayn inay shaashada telefishinka nagala socdaan ay ka arki karaan ama si toosa ugala socon karaan. Qofka xiga iyo mar kale farsamo yaqaan Xasan aan idhaahdo usoo fasax su-aashiisa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Waayahay, qofkaasina isagoo aanay su-aashiisa noo soo gudbin ayuu ka go-ay. Qofka xiga aan uga faa'iideeyo. Salaamu calaykum. Halo, halo. Walaal, soo dhawow, waa barnaamijkii caafimaadka.
Si fiican waan dhowahay, waa dhakhtarka.
Magacaa?
Waa Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Waayahay, barnaamijka mala socotay, Cabdiqaadirow?
Barnaamijka haddeer la soo jaan qaaday, mala socon.
Waayahay.
Wuxuu ka hadlayaa cudur raali ugu celi badan.
Aan ku ilimo bixiya ee xanuunada gaas tirida la idhaa ee uurku jirta ama caloosha ku dhacaanu ka hadlaynaaye, wax su-aalo ku saabsan miyaad haysaa?
Okay, naftigeyga haddeer waxaa waaye, waxaa moodaa inuu xanuunkaas haddeer aniga aan raadinayay.
Waay.
Hore waxaa waaye cunahan laga haya mafahan.
Cunaha?
Cunahan, haa.
Waay.
Marka xagga kore ilaa iyo beebka hoose, maaragtay, dhibkeyga intaas.
Maxaad markaa dareemaysaa? Sideed noqonaysaa?
Waxaan doonayaa daawo ama tale inaad ila taliso. Yani meelaan tegin malaan, dhowr meelaan tagay, cunaha beebka kore ilaa iyo qaybta hoose, maaragtay, Intaasaa laga hayaa. Badarkii inuu gudbaayo oo biyihii ciriiri waaye, cunto iskaba daawo.
Waay, waad mahadsantay. Waay, astaamaha ninkaasi sheegay gastri ma u ekaan karaan?
Okay, waxaa la horta xanuun u dhow baa jira gastriga oo isaguna ku dhaca halka ay isaga xidhmaan. Waxaa la dhahdaa calooshu waxay waa kiish, halkan waa ka xidhantaa, halkan dambana ka xidhantaa. Mararka qaar halkan sare ay ka xidhan tahay oo esophageal sphincterka la dhahdaa wuu dabcaa. Marka uu dabco, qofka caloosha wixii ku jiray baa banaanka imanaya.
Kor bay usoo baxaya.
Jiifsada oo kor usoo baxaya. Markasta haddii markaa caloosha waxa ku jira, inaga nidhi waa acidic ama acididu aad bay u badantay. Haddii markaa meel aan meesheedii ay timaado, hungurigii timaado, dee hungurigii way gubaysaayo, xanuun bay ku keenaysaa. Marka waxaa laga yaabaa walaalku haddii uu, okay, good, waa dhuuntaasoo kale haddii maaragtay ay sphincterkaasoo kale uu xumaado, okay, wixii caloosha ku jiray baa dee banaanka usoo hunguriga imanaya. Marka kaasaa hungurigii waxa laga yaabaa dee maadaama asiidhu caloosha ay caadi ku hayd, lakiin meel kale ay timi inay wax ku samaysay, nabar ku samayso ama ay gubto. Marka walaalkan imika ka cabanaya dee liqiidu inay dhibayso, waxaynu odhanaya inuu dee baaritaan uu dhakhaatiirta ugu dhow ula tago oo dee cabashadiisa.
Ilaa hoosna waa kan sheegay inuu dhaadhacayo xanuunkii.
Okay, waa run, ilaa hoosna uu sheegay, laakiin waxay u badan tahay inuu dee walaalkaasi ka halkaasi ay bugto oo kale. Marka waxaynu u baahanay intaynaan sheegin xanuunkiisa inuu bal goobaha dhakhatarada ugu dhow uu marka xaaladiisa caafimaad u sheego. Inkastuu inoo sheegay inuu dee dhuuntaas in xanuunsan, lakin wax calaamadu yeelan inoomuu sheegin inuu qufac yeesho, inuu marka wax calaamada inoomuu sheegin, lakin wuxuu dhuuntaasun bay xanuunaysa. Marka waxaynu odhan lahay si tala intaa ka badan uu helo meesha dhakhtare ugu dhow inuu insha Allah tago.
Inuu deg deg u tago. Xanuunada kale ee aan gastirid ahayn laakiin lagu khaldo ee lays odhan karo way yihiin ama la ehelka ah bahashan dadka dhibtay, maxaad ka xusi karaysaa?
Okay, maadaama aynu ka hadlayno uurku jirta, waxa weye calooshuna ay ka mid tahay xanuunada uurka ku jira. Waxa weeye uurku jirta dee waxaa ku jira xubno badan oo beerkiibaa ku jira, beeryartiibaa ku jirta, xameytidiibaa ku jirta. Marka kuwaas hadday bukoodaan, iyaga laftooda waxay calaamad u noqon karaan oo la mid noqon karaan waxa weeye qofkii gaasriga qabay, iyagoo dee waxyaaba lagu kala saaraya ay leeyihiin oo baaritaano gaara la sameynayo. Okay, waxay ku xidhantu qofkii inaga nidhi calooshii qofka laba siba waa loo qaybin karaa, in afar waaxood loo qaybiyo waaweyn.
Marka afartii waaxood, laba mid sare iyo mid hoose. Tii saraa markaa laba loo qaybinaya oo la odhanaya, okay, caloosha marka tii saraa laba loo qaybinaya, la odhanaya dhinac midig iyo dhinac bidix. Marka qofku waxaa la rabaa un marka uu xanuunkan ka cabanayo areadu ka cabanayo. Marka ma dhinaca midig buu ka cabanaya, ma dhinaca bidix buu ka cabanaya, ma xagga saru ka cabanaya mise xagga hoose ka cabanaya? Marka intaa markuu sheego waxaa la garan karaa dee mid meel walba xubnihii ku jiray. Marka hadduu midigtoo kale oo xagga sare ka cabanayo, xubno badan baa ku jiri karo. Beerkii uu ka mid yahay, xameytidaa ka mid a, ganaciibaa ka mid. Waxyaabahaas hadday bukoodaan qofkii xanuun uu keenaya. Marka lamid noqonaya kii lamid noqonaya qofkii bukay ee gastriga qabay oo kale. Laakiin iyadu waxay leeyihin dee calaamado ka duwan oo qofkii lagu sameyn karo, baaritaano ka duwanna waa la sameeyaa si loo ogaado inaanay xaaladiisu gastri ahayn, ay tahay organ xubnihii kale ku jiray jirku inay bukaan.
Waay, xubnaha bukoonaya marka laga tago, wax kale oo iyagu u ekaan kara gastri oo xanuunadan xubnaha ku dhacaya laftooda hadday iyagu fayow yihiin xubnihii ma jiri karaan? Tusaale ahaan TB baa la sheegaa caloosha ku dhacda oo kale, ma u ekaan kartaa gastri mise way ka duwantahay?
Okay, iyada lafteedu qofku waxa laga yaaba horta wax kastoo halkan ku dhacaya qofkii calaamadu yeelanaya. Calaamadu yeelanaya waxa weeye imaa inuu dee calooshu ay xanuunto wax kastoo ku dhaca. Taa TB da lafteeda hadday ku dhacdo, inuu matag yeesho, inuu yalaalugo yeesho, inuu shuban yeesho, waxyaabahaas waa waxyaabaha xanuun kastoo caloosha ku dhaca uu keeni karo. Marka si loo sii ogaado dee baaritaanadooda baa kala duwanaanayo. Halka loola dhaqaaqay dhakhtarku markuu u warramo iyo siduu u buko, dee mid walba calaamad lagu garanayo gaar oo lasii raacaya bay leedo dhakhtarkii awoodiisa intaa inuu sii baaritaan u sameeyo.
Way, qofka xiga aan u gudbo. Asalaamu calaykum. Waayahay, uu kaa go-ay, waan ka xumahay. Fursad kale aan kuu rajeynaya insha Allah. Qofka xigaan u gudbaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Calaykum salaam, soo dhowow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaa?
Axmed Xasan oo kasoo hadlaya Hargeysa weeyaan.
Axmedow, shaashada ka durug ama iska naaqus, aynu ismaqal
Waayo, waan ka durugsanahay. Markaa laba su-aalood baan doonayna weydiiyey.
Soo daa labadaba.
Labada su-aalood aan weydiinaya waxa weeya, maxaa u dhexeeya gaastriga ku dhaca cunaha iyo kan caloosha ku dhaceeya? Xiriir ka dhexeeya muxuu yahay?
Waayahay.
Su-aasha labaad aan doonayna weydiiya waxaa kamid ah, dawada mata ugu dambeysa loo isticmaalaya mise ta ugu horeysa la isticmaalaya?
Dawada.
Ama kala daweynayo gaastriga.
Waay, waad mahadsan tahay. Doctor, su-aasha hore.
Okay, su-aasha hore wixii ku kala duwanaanayeen imika walaalku wuxuu sheegay ta cunaha ku dhacaysa. Ta cunaha ku dhacaysa mid cunaha gaar ma jirto. Waa tan aynu sheegnay dee baalkii yaraa ee xidhaya hadduu bukoodo, waa tan calooshii wixii ku jiray asido ay kamid ahay banaanka imanayaan marka taasna ay nabar ku samaynayso cunihii.
oo nabarka
Taas weeyaan. Tan kalena waa dee halkii ku taalayba oo xuubkii dahaarka u ahaaye ka ilaalinaya asido baa buka, marka taana asida samaynaysa. Laakiin wax u dhexeeya labadaba, qofku wuxuu yeelanaya calaamadii gastriga uu yeelanayayo dee batag, laakiin waxaa lagu kala garanaya dee in qofkii direct loo eego baashii marka tumbadii lagu dhaadhiciyo halkuu nabarku yahay, inuu xagga sare yahay iyo inuu dee xagga hoose yahay, kasuma lagu garan. Laakiin inta badan isku calaamad bay yeelanayaan, qofka calaamadihii uu ka hore yeelanaya buu yeelanaya uu la imanaya.
Xaggii dawada.
Okay, daweynta marka laga hadlayo gastriga guud ahaan waxaa la sameynayaa, waynaga nidhi 10% ama 90% waxa keenaya bacteriadii. Marka qofka waxaa la sameynaya si bacteria meesha looga saaro antibiotics baa la siinaya, antibiotic iyo kala duwan baa la siinaya si bacteria meesha looga saaro. Waxaa kaloo la siinaya wax asiidan hoos u dhiga. Marka muddadu qaadan karaa waxa weeye toddobaad ilaa 2 toddobaad. Waxay dhahdeen 10 cisho ilaa 14 cisho inta udhexaysa qofku inuu qaato antibiotic iyo dawooyinkii asiida hoos u dhigay. Markuu qaato waxaa la rajeynaya inuu xanuunkiisii qofkaasi ka fiicnaado. Mid kalena walaalkaas sheegeen baraarujiye, waxaa jirta dadkeenu dee marka uu qofku sidaa gastrig loogu sheega amaba wuxuu ku bilaabayaa dawooyinkaynu kuu sheegnay, omeprazolka ka mid. Omeprazolka groupkiisa PPI baa la dhahdaa, proton pump. Waa halka ugu dambeysa waxay sameynayaan iyagu totally waxay joojinayaan inay asiidba samaysato. Marka waxaa la rabaa qofku inuu baseka xagga hoose kasoo bilaabo oo asiidhii jirtay, haddii caloosha asiidhi ku badan tahay, wixii asiidha fasiqi lahaa inuu isticmaalo qaar neutralizers oo anti acids ay kamid yihiin kuwa qaato. Markuu kaa ka gudbo, qaar group kale ku jiro oo la dhahdaa H2 blockers la dhahdaa, kuwaasna waxay sameynayaan way yaraynayaan amountka asiidha caloosha ku jirtay. Finally marka dambe u imanaya kuwana waxay ku totally joojinayaan samaysanka asiidhu samaysmi lahayd. Marka waxay inuu qofku base ka soo bilaabo sidaa u wado, taasna wax way talada.
Xaddiga iyo inta uu qaadanayana waxay ku xidhan tahay qiyaasta xanuunkiisu gaadhsiisan yahay, soo maha?
Inta ugu badan may qofka marka xanuunkii laga qaado, inaga nidhi ka saxda ee laga sameeya waa stool antigenkii laga qaado ee lagu ogaado inuu qofku bacteriadii qabo keenaysay gastriga ee helicobacteriga. Qofka waxaa la sameynayaa inta ugu yara minimumkii waxa weye 7 days qofki inuu qaato Antibioticski iyo dawooyinkii kale ee gaaska.
7 cisho. Oo isku jira.
Maximumna 14 days buu qaadan karaa uu wadi karaa. Marka waxaa la dhahdaa hadhow marka uu antibioticska dhamaysto waa inuu muddo kale sii wadi karaa dawooyin kale omeprazole ka mid uu muddo sii wadaa si Acid au yaratoonu nabarkii u samaysmin usii dhib badan.
Way, bal hadda gabagabada dhinaca dadweynaha ee barnaamijkan qofka u dambeysa. Calaykum asalaam walaal, soo dhowow. Waa barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Waayahay, haddaad nala socotay, magacaaga iyo halka joogto noo sheeg. Yaasmiin. Ayaanay, maxaa kaaga baxay barnaamijka? Barnaamijka maxaa kaaga baxay? Maxaad ka kororsatay?
Ana wax badan ka korsa, maasha Allah, ilaa usiiyay aqoonta. Marka waxaan weydiinaya walaala. Waxaan yeeshay ilaa muddo 3 bilood ah calool olol subaxdii hore.
Subaxda hore?
Aha, oo saayid saayid baan yeeshay.
Waay.
Marka bal waxaan tahay.
Dhakhtar weli miyaad tagtay?
Ma weli ma tegin, maan tegin. Igu marmar igu soo kacaya, wiigiiba laba jeer, saddex jeer baan arkaya.
Markaad wax cunto miyuu kaa ba'a ama aad biyo cabto?
Hawiga ba haddaan xitaa biyo cali cabto iga ba'a.
Laakiin haddaad waxba cuni weydo, wuu sii soconayaa.
Wuu igu ololaya saayid baa si yaro ololo, xitaa marmar anaa cunteeyey baan xanuun dareemaya olola.
Imise jir baa tahay?
Aniga 28 jir baan ahay.
Waayo, waad mahadsantahay.
Okay, qofku Haddii uu dee muddadan yaro kooban ka cabanayay dee laabdilaacan uu leeyahay, weliba subaxii horaan isku arkaa.
Doctor. Calool olol.
Caloosha ololeysa, okay, caloosha ay olol samaynayso, isagoo wax cunay iyo isagoo waxba cunin labadiiba.
May, marka wax cuno wuu iga baayaa bay tiri.
Okay, waa marka uu sameynayo. Waxaa dhici karta inay dee badan tahay oo subaxa hore ay badan tahay asiidha calooshiisu soo daynayso. Laakiin dee suu qofkii waxaan casiidha keenaysa badinaya loo ogaadaba, taladu waxay tahay inuu bal goobta dhakhtar ugu dhow tago oo dee baaritaan loo sameeyo si loo ogaado bal waxaan ciladan keenaysa asiidha faraha badan leh.
Oo ka hortag baabay u noqon kartaa imika oo
Dee imikuu bilow yahay, hadduu bilow yahay si loo ogaado. Marka haddaanu waxba jirin, dee talooyin iyo talooyin caafimaad baa la siinaya. Marka waxay talada noqonaysaa in qofku meesha dhakhtar ugu dhow taga, insha Allah.
Waay, doctore, gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay. Waxyaalaha had iyo jeer gaastiridii lagu qaadayo oo 90%-na noolayaasha caloosha ku jira ay ka mid yihiin kuwa sababaya ama tarminaya waad sheegtay. Habnololeedkii bulshada hadday noqoto, raashinadii aynu qaadanaynay oo waad ogtahay wadanigii oo kale, cuntadeeni caadiga ahayd ee baalka lahayd waa laga tegey. Yacni wax badan baa keenaya in bulshada habnololeedkeeda isbedelay ay iyaguna xanuunada dabada ku wataan. Maxay tahay tilmaanta iyo talada caafimaad ee lagaga hortegi karayo ama aynu hoos ugu dhigi karayno xanuunada uurku jirta oo gastridu ay kow ka tahay oo inagu soo batay, oo marka dambena xanuunada waaweyn ee aan qaarkood dawada lahayn ee kansarkii uu ka mid yahay ee keeni karaya?
Okay, waxyaabaha horta aynu talada ku bixin lahayn waxa weeye, aad ogtoo bulshada imika dee waa laga tegay wixii dhaqanka ama cunto aynu lahayn dhaqanka. Marka taladu waxay tahay si loo yareeyo inuu qofku iska ilaaliyo cuntooyinkii aan duxda ku badan tahay ama cuntooyinka la shiilay, dee snack barskii meelaha lagu iibinayo, inuu qofku aad uga taxadiro. Inta badan uu qofku isticmaalo khudradan, dee wadankeenu aad buu ugu badan yahay khudradda wadanka soo baxday iyo cunto wadanideena inuu qofku aad u isticmaala. Taas waxay sameynaysaa, way saacidaysaa inuu calooshiisu ay bad qabto. Waxyaabaha ay kaga hortegaysa ee inta badan saacida waxa weeye ay dadkeenu inta badan ka cawdaan waxa weeye dee qofkii calooshiiba istaagtay buu ka odhanaya, isagoo waxaa laga yaabaa inuu dee cuntadii uu cunaya aanay ahaynba wax fiber ama cuntadii gaska lahayd marka ama baalka lahayd. Marka talada waxay tahay qofku haddii uu dhaqankii ku noqdo, cunta wadanigeeda uu isticmaalo, dee caafimaad dhammaystiran buu helaya. Oo hadduu gaastiri qabayna wuu ku roonaanaya. Oo waxa la inagii sheegnay, qofku markuu gaastiri laga daweeyo waxaa lagula taliyaa inuu cuntooyinka noocaana iska ilaaliyo, noociyaana sheegnay noocana uu qaato ee ah cunto wadanidu ay u badan tahay ama cuntada khudraddu ay u badan tahay uu qaato si ay calooshiisu caafimaad qabto. Marka talada ugu dambeysa waxa weeye qofku inuu cunto wadanideennii lagu soo noqdo oo dadku ay inta badan isticmaalaan, khudradda wadanka taalna aada loo isticmaalo, la iska ilaaliyo waxyaabaha duxda ku badan tahay ee la shiilshiilay, shiilitaanka ama saambuusa ha noqoto, baradhooyinka meelaha lagu shiilo kale ha noqoto, waxyaabaha qofku inuu aada uga taxadaro oo dhib keeni karta. Intaa bedelkeeda uu isticmaalo biyahana la badsado, biyo badan uu isticmaalo, khudradda caadigana uu badsado. Waxyaabahaas baynu dhiirigelin lahayn, insha Allah.
Dawooyinka faraha badan ee laysku gurayana layska joojiyo.
Ta commonka aynu nidhi waxa weeye dadkeenana ugu badan waxa weeye tan dawada aynu ka hadalnay. Dawadan uu qofku mar kastoo dee xanuun dareemo uu dawada qaraaca uu isticmaalayana uu taa iska ilaaliyo, dhakhtarka uu ilaa uu dhakhtar u qoro dawadii. Haddii laga maarmi waayo inuu dhakhtar la tashado marka xanuunkiisa uu bii waayo, uu dee dhakhtar la tashado. Laakiin dawooyinkan uu joogtada u qaadanaya xanuun biintii waa dawooyinka cilada inta badan ku keenaya ama calooshii dhibta u keenaya. Marka talada waxay tahay inuu qofku waxaan dhakhtar u qorin aanu qaadanay, uu mar walba talada dhakhtar la xidhiidho oo wixii information iyo talaa uu ka qaato dhakhtarka, dawadan faraha badan leh uu iska iibsanayana uu yareeyo.
Way, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Mawliid Maxamed Jaamac, Oo ka mid a dhakhaatiirta dalka gudihiisa wax ku bartay, islamarkaana waqti xaadirkan aqoontii uu dalka gudihiisa ku bartay ugu adeega bulshadiisa, isagoo ka howlgala cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo xarunta caafimaadka ee Alla Aamin oo iyaduna kamid a xarumaha gaarka loo leeyahay. Aad baan dhakhtarka ugaga mahadnaqayaa sida uu wakhtigiisa ugu soo horay bulshada, islamarkaana uu halkan fariimo caafimaad iyo talooyin iyo tilmaamo ku saabsan xanuunada uurkujirta ku dhaca oo gaastaridu ay ugu weyn tahay noocyadeedu uu halkan inoogula wadaagay. Mawlid, waxaan rajeynayaa dhakhtarku inuu insha Allahu waqtiyo kale marka uu fursad helo inala wadaagi doono aqoontiisa, islamarkaana uu halkan bulshada kula wadaagi doono tilmaamo kale oo caafimaad oo bulshada wax u taraya. Barnaamijka gebagabadiisa baynu taaganahay. Dhinaca farsamada waxaa iga caawinayey farsamo yaqaan Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanarama, oo maamulka stuudiyaha iyo isku xidhka baahintan ama barnaamijkan tooska hawada ugu jiray isagu gacanta ku hayay. Dhinaca baahintana Axmed Cabdi Qorshe ayaa ku sugnaa. Waxaa Xasan ku wehelinayey barnaamijkan tooska ah Cabdi Cumar Jibriil. Waxaa soo saaray soona jeedinayay barnaamijkan anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado, habeenkan habeenkiisa inaynu isugu nimaadno barnaamijka kan xiga oo isagana aynu qodobo muhiima kaga hadli doono. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.